Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Aamu waa ku yidhi, iska aamu.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Xildhibaanada buuqa ka yareeya. Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii waxay ka hadlaysaa
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qadri. Raalli ahaw.
arrinta Somaliland hadday dadaa ka hadlay.
1960kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26-kii Juun.
Xildhibaan joog, adiga joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix.
Xildhibaan joog, joog, joog. Fiiri, maya, waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay meel xanuun laga qaaday marka lasoo hadal qaaday.
Xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo mooshin culus hordhigay baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu qasbay inuu cambaareeyo xasuuqii Gooja Cadde. Xiisad culus oo ka taagan xarunta baarlamaanka iyo Somaliland oo heshay taageero heer caalami ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ayaa mooshin culus hordhigay baarlamaanka Soomaaliya, xilli mar kale arrintan ay u muuqato in ay fadeexad weyn ku noqonayso guddoonka baarlamaanka oo isagu leh hortabinta iyo qabashada mooshinada xildhibaanadu ay soo gudbiyaan. Xogaha uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in xildhibaano ku abtirsada Somaliland ay bilaabeen mooshin culus oo ka dhan ah guddoonka baarlamaanka iyo in ay muhiim tahay in la cambaareeyo wixii ka dhacay Gooja Cadde. Tiro xildhibaano ah oo isku duuban ayaa u geeyey guddoonka baarlamaanka in marka hore uu cambaareeyo wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Sool, marka xigtana ay muhiim tahay in tallaabo ay qaado dowladda Soomaaliya oo ciidamada huwanta laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo wajahaya culaysyo siyaasadeed iyo cadaadis uga imaanaya baarlamaanka ayaa markan qaaday tallaabada ku aadan wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo in aysan suuragal ahayn in laga aamusnaado oo indhaha laga qarsado. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in Gooja Cadde wixii ka dhacay dharbaaxo weyn ee ku noqotay baarlamaanka Soomaaliyana ay hadda ka fadhiisanayaan, maadaama dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ka tirsan tahay gobolka Sool ee dhowaan lagu dagaalamay. Aadan Madoobe oo hogaamiya baarlamaanka ayaana hadda u muuqda inuu horboodayo xaalad adag oo ka taagan gobolka Sool, isla mar ahaantaasna arrintan dhaawac iyo saameyn culus oo weyn ay ku abuuri doonto hoggaankiisa golaha. Haddii uu aqbalo mooshinka xildhibaanada Isaaq ay wadaan, wuxuusan ka gudbi doonin mooshinka ay keeni doonaan xildhibaanada Daarood, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta oo la hadlay ee warbaahinta, isagoo si cad u sheegay in wixii ka dhacay Gooja Cadde dhexdhexaad ay ka noqdaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa hadda lagu qasbayaa ka hadalka wixii halkaasi ka dhacay iyo inuu cambaaray intaba, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in cadaadis dheer kadib Aadan Madoobe lagu qasbay inuu cambaareeyo wixii ka dhacay Gooja Cadde, oo ah in uu si weyn ugu sheego caalamka in halkaas xasuuq uu ka dhacay loona baahan yahay in dagaalka la joojiyo, isla mar ahaantaasna ay sheegeen warar kala helayo in guddoonku uu arrintaas si weyn ugu hor yimid. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda iyo guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka ayaa iyaguna la filayaa in saacadaha soo aadan war weyn ay ka soo saaraan xaaladda culus ee ka taagan gobolka Sool iyo hanjabaadda labada dhinac hawada ay isku marinayaan. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxa ay iska bedeli doonto xiisadda ka taagan halkaasi iyo saameynta arrintaas ay abuuri karto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe ayaa lasoo sheegaya inuu qasbay inuu cambaareeyo xasuuqii Gooja Cadde ka dhacay. Aadan Madoobe oo qoraal soo saaray Facebookiisa ayaa ku yidhi: waan ka xumahay wixii ka dhacay Sool iyo Gooja Cadde intaba, Allaha caafiyo kuwa dhaawaca ah, kuwa dhintayna Eebbaha u naxariisto, ayuu yidhi. Wuxuuna si cad u sheegay in ay muhiim tahay in xaaladda gobolka Sool indhaha aan laga qabsan oo la kala dhex galo dadka walaalaha iyo ehelka halkaas ku dagaalamaya. Sidaas waxaa Facebookiisa kusoo qoray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo lasoo sheegayo in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku qasbeen ka hadlidda arrintaasi iyo inuu cambaareeyo wixii ka dhacay Gooja Cadde. Beesha Isaaq ayay hadda u muuqataa in hoggaanka baarlamaanka ay la wareegeen, balse waxaa la arki doonaa hoggaanka beesha Daarood iyo sida ay iyaguna u qabsan doonaan guddoonka Golaha Shacabka oo arrintaas ay ugu eedeyn doonaan. Xog kale oo la hela ayaa sidoo kale tilmaamaysa in hadda ay jirto xaalad culus oo ka taagan Cows Weyne, waa meesha Gooja Cadde, iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah oo hadda u muuqda in dagaalkooda ay sii xoojiyeen. Xoguhu waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood ay si weyn uga caroodeen tallaabada uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay ku eedeeyeen in uu dhex galay xaalad adag oo ku aadan in uu kala garan la'yahay muhiimadda isagii xilkiisii waxa uu yahay iyo suurtagalnimada in uusan ku dhex milmin siyaasadaha isdiidan ee ka taagan gobolka Sool iyo guddoonka inuu dhexdhexaad ka ahaado oo dhanna uusan la jirsan. Xildhibaanadan buuqa culus ka wada xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka iyo guddiyada ay ku shiraan ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay taagan tahay xiisad culus oo taas saameyn ku yeelan karta habsami socodka kulamada baarlamaanka iyo in xildhibaanada ka soo jeeda beesha Daarood arrintaas si weyn uga soo horjeestaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan deegaano ka mid ah gobolka Sool xilli dhowaan uu ku dhawaaqay argoosi ka dhan ah dagaalkii SSC ay jimcihii hore ku jebiyeen ciidamadiisa. Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha ku herinaya wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sida la sheegay ka soo jeeda deegaanada uu tegayo. Madaxweyne Biixi ayaa si gaar ah waxa uu saldhig uga dhigan doonaa deegaanka Oog. Deegaankan ayaa iminka ah halka ay gobolka Sool kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland oo laga soo saaray dhammaan saldhigyadii iyo difaacyadii halkaas ay kaga sugnaayeen. Madaxweynaha ayaa markii uu halkaasi gaaro waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa askarta iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ee ka soo badbaaday dagaalkii cuslaa ee jimcihii todobaadkii hore ka dhacay gobolka Sool, isagoo ka dhageysan doona warbixinta sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu iclaamiyo duulaan ka dhan ah SSC Khaatumo oo iyagu todobaadkii hore ka qabsaday hub iyo askar badan oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidanka hogaaminaysay. Wararka waxay intaas kusii darayaan in SSC dhankeedu ay adkeysay difaaceeda, islamarkaana ay hegan buuxa gelisay ciidamadeeda si ay uga hortagaan duulaan kasta oo uga imaan kara dhanka Somaliland. Waxaa sarreysa baqdinta inuu dagaal ka dhex qarxo qaybo ka mid ah gobolka Sool, kaasi oo noqon kara mid ka xoogan iskahorimaadadii hore u dhex maray Somaliland iyo SSC. Si kastaba, Somaliland ayaa dhowaan markii u horreysay qiratay jabkii jimcihii todobaadkii hore ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, balse markan waxa ay heleen taageero caalami ah xilli lasoo sheegayo in saad iyo ciidanba ay heleen, islamarkaana hub waaweyn oo culus ay ka soo iibsadeen dhanka iyo dowladda Iiraan, ayna rabaan inay ku jebiyaan huwanta degan magaalada Laascaano iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sool. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.